Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay maalin wanaagsan, annaga oo joogna magaalada Boosaaso, iskuolka Shaafici, xaafadda Garible ka tirsan, u soo baxnay isdiiwaangelinta Puntland Boosaaso ay ka socota, annagoo ku rajo weyn in Ilaahay xukunka haatan iyo waxaan ku jirno iyo maaragtay doonayna isbeddel kale oo ka fiican in Ilaahayna siiyo oo noogu beddelo. Anigu hadda waxaan jiraa kolley 70kii waa ku dhowahay, 60 iyo intaasaya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Doorashadii dalka ugu dambaysana waa ka qayb galay, Boosaasaan kaga qayb galay. Waxaa tartamaya laba xisbi, xisbiga SYL iyo xisbigii Bobolaare. Maxaan kordaay, xisbiga SYL wuxuu ka codaynayay oo xaruntiisu ku oleyd, xafiiskiisu ku oleyd, codbixintiisu xaafadda hoose oo taraafikada ku dhow Boosaaso ayaa uu xarun ahayd xisbiga SYL. Xisbigii Bobolaarena waxa xarun ahayd xaafaddan sare oo suuqa hadda maaragtay suuqa xagga sare caanaha laga yidhahdo, laakiin ganacsiga ka ah guriga maxaan kordaay ay degan tahay Goolis, guriga hadda uu ka dhintay Casaro, guriga Bobolaarena uu ahaa maxaan kordaay xarunta xisbiga ahaa. Qof waliba isagoo xor yahay oo maaragtay codkiisa uu meeshuu rabo siinayo isagoo xor ah baan kaga qayb galay. Waddan nabadgelyo oo dadku maarata kalsooni qabo bay ahayd, kalsoonidaasaa lagu bixinayey, saasaanu ku dooranay maaragtay nin waliba meeshuu rabay. Marka hadda xoogaa dhibaatooyin badan baa ka dambaysay oo hadda wakhtigan taasaa keentay inaan maanta Ilahi alxamdulillahi rabbilcaalamiin haddii Ilahay igu keenay codbixin loo dareerayo oo la sugaayo in kaarar la qaato oo cod la bixiyo oo isbeddeluu dhaco, kaasaannu u soo kacnay kuna dawaan gelinay kaarka iyo codkana rabnaa inaan insha Allahu haddii Alla gaarsiiyo aan ku qaadanno oo maaragtay qofkii Ilaahay khayr qaba oo Ilaahay maaragtay aanu jecel lahay in Ilahay noogu bedelo aanu ku dooranno oo xukun maaragtay dee waxaanu aan kaga baxno, waxaan haddaan ku jirno aan kaga baxno xor oo xalaal ah, doorasho ah oon buuq iyo qaylo iyo muran iyo boob lahayn inay dhacdo baanu jecelnahay. Nin wixii maaragtay xisbi iyo nin wuxuu jecel yahay iyo nin iyo nasiibkiis Ilaahay maaragtay iyadoo aan lahayn maaragtay dagaal iyo boob iyo qaylo iyo buuq iyo isnicid iyo midna aan lahayn, in Ilaahay qof walba maaragtay dee waddanka Ilaahay u soo rogo maaragtay wax sidaan si ka fiican Ilaahay keeno waan kaga baxno. Maxaan ku dhahay, Puntland sanad walba 26 xildhibaanoo waxay qabanayaan hadda maaragtay wax laga tirsanayo oo lagu dooranayo maxaan aan kaga baxno baanu sugaynaa oo ugu soo baxnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, rajo fiican baan qabnaa. Wixii waxsan ka shaqeeyana waa uga mahad celinayna oo ka shaqaynayo oo maaragtay oo daacada oo maaragtay na waa uga mahad celinaynaa Ilaahay maaragtay ku guuleeyo. Wixii si qaab daran wax u wada oo aan xalaal ahayn oo xor ahayn oo si maaragtay daacad ahayn oo waxyaaba aanu ka cabanayno nagu celinayana, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay naga qabto oo uusan guusha naga siin. Kuwa khayr qaba, kii khayr qaba oo dadka wax u qabanaya iyo dalka wax u qabanaya in Ilaahay u dhiibo ku soo baxo insha Allah waanu jecelnahay. Saasaan u soo baxnay oo hadda u taagannahay maaragtay qorraxda maaragtay aan sugayno inaan codka ku bixinno. Maxaan kordahay, Soomaaliya oo dhanna waxaan sugaynaa Ilaahay sidaan maaragtay uu ka saaro oo isbeddel fiican Ilaahay maaragtay uu Ilaahay siiyo oo maaragtay Ilaahay u dhiibo mid khayr qaba ugu dhiibo oo daacada, ninkuu doona ha noqdo, maxaanku maskab kasta ha lahaado, oqoon kasta ha lahaado, daacadnimada asliga mid daacada baan ka sugaynaa Ilaahay inuu ku dhiibo oo xalaalah oo isaguna sharaf iyo wanaag iyo magac ku yeesha oo maaragtay iyo socmad ku yeesha iyo taariikh ku yeesha annaga iyo dadkii maaragtay wixii dalkana wax u qabta oo maaragtay magac iyo ku yeesha baalkii insha Allahu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm.
Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.